Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Chelsea oo markan u dhaqaaqday Fermin Lopez oo Barcelona, City oo doonaysa Rodrigo inay soo xirigeliyaan, Alexander Isak oo go'aankii ugu dambeeyey qaatay, iyo Liverpool oo lacaga badan markaan diyaarisay. Ugu dambeyn, Lindelof oo Fiorentina u dhaqaaqay, xilli Antony markan uu dib ugu noqonayo kooxda Real Betis, iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo dalab 35 milyan markan miiska u saartay Manchester United, Crystal Palace oo laacib markaa soo qaadanaysa, iyo Carlos Baleba oo hal arrin darteed markaan Manchester United ay kusoo qaadan karaan, iyo akhbaaraadyo kaleeto oo suuq ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka heshan garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa xilligan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan waxay rabaan soo xerogelitaanka xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez, kaasoo kooxda Barcelona qalbada dhex ugu ciyaara. Wariyaha lagu magacaabo David Ornstein oo shaqeeya majallada The Athletic ayaa haatan wuxuu shaacinaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaan macquul gal tahay in ay Barcelona wiil ku ciyaara ninka lagu magacaabo Fermin Lopez ay u dhaqaaqaan, walow xitaa wararka qaar haatan ay sheegaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xiriir rasmiya ay la sameeyeen laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez, iyagoo markaan Barcelona miiska u saaraya lacaga gaariga 50 milyan. Chelsea ayaa ayaamahan ka daba hari lahaa Fermin Lopez oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara. Marka macalin Hansi Flick maalin dhoweed maruu hadlayay wuxuu yidhi: "Fermin Lopez waa lama taabtaan, waana laacib Barcelona u muhiima, sidaa daraaddeed iib maahan wiilkeena." Laakiin Chelsea iyo kooxo kaleeto Premier League ka dhisan ayaa si weyn u dareynaya xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Chelsea ayaana haatan qalqaalo ugu jirta siday kusoo xerogeli lahaayeen laacibkan lagu magacaabo Fermin Lopez. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha kooxda kubadda cagta Chelsea, wararka haatan laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya Chelsea iyo Manchester United ugu dambeyn xaaladii ugu dambeysay ama final stagekii ayay wada joogaan oo gabagabo ayay marinayaan heshiiska lagu kala wareejinayo xidiga lagu magacaabo Alexander Garnacho. Chelsea ayaa ugu dambeyn ogolaatay inay bixiyaan lacaga gaari 40 milyan, 35 milyan oo lacagaha heshiiska laacibka lagu burburinayo iyo 5 milyan oo odisa, walow Manchester United markii hore ku taagneed lacaga 60 milyan, laakiinse waa lasla soo dhaadhacay 50 milyan xataa waa laskala yimid. Markaan 40 milyan ayaa sheekada lagu gabagabeynaya. Alexander Garnacho meelaan Chelsea uma dhaqaaqayo, kooxaha Chelsea ma dooniyo. Sheekadu markaan final stage ayay joogtaa oo markaan heshiiska ugu dambeeya ayaa la gaaraya, sida haatan wararka ay sheegaan. Saacadaha soo aadanna waxaa laga yaabaaba in laacibka lagu magacaabo Alexander Garnacho sheekadiisa lagu dhawaaqo. Marka waan arki doonaa xaaladda wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, Lucas Vazquez maantadii hore ayaa la gabagabeeyey heshiiskiisa. Laacibkan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayuu qaab bilaash ugu biiray, lambarka 11aad ayaana farta laga saaray. Ugu dambeyn laacibkan waa lasoo bandhigay. Lucas Vazquez waqti cusub iyo waayo cusub ayuu markaan ka bilaabaya dhanka iyo Germany kooxda ka dhisan ee Bayer Leverkusen. Markan wuxuu kasoo muuqanayaa macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag shaxdiisa. Marka Lucas Vazquez oo waqti cajiiba kusoo qaatay Bernabeu, markaan Bayer Arena iyo Bayer Leverkusen ayuu markaan kasoo muuqanaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa ugu dambeyn heshiis la gaartay, sida wararka Talyaaniga ka imaanaya ay sheegayeen. Weliba ninka lagu magacaabo Di Marzio haatan uu daabacayo. Lindelof ayaa ugu dambeyn u dhaqaaqaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Fiorentina, isagoo dib ula midoobaya saaxiibkiisii horeeta ee qolka labiska Manchester ay wadaageen, ninka lagu magacaabo Master David De Gea. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan waa si dhaqan xun ay ula dhaqmeen, adiga waxaa yidhi halkaa lagama baahna. Ugu dambeyn waa dhaqaaqaya ninka lagu magacaabo Lindelof, haatanna wuxuu ku wajahayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Dhinaca kaleeto, markan waxaan eegeynaa sheekada Alexander Isak. Maxaa haatan kasoo kordhaya xidiga lagu magacaabo Alexander Isak? Haatan waxaa la werinayaa ninkan inuu qaatay go'aankii ugu dambeeyey, si cadna uu u shaaciyey go'aankiisa, sidoo haatan uu warinayo ninka lagu magacaabo B Jacobson. Laakiinse haatan majallada The Sun waxay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay diyaarinayaan qiimo lacageed oo gaaraya 130 milyan, kaas oo ay ku doonayaan inay kusoo xirigeliyaan Alexander Isak. Liverpool waa la soconaa in dalab 110 milyan inta Edren laga soo diiday, markaasna ay dhaheen anagu dalab labaad sooma direeno ilaa Newcastle ee markaan ogolaadaan inay xidigan fasaxaan oo albaabada u fura in dalab labaad lasoo gudbi karo. Waa la socotiin maalmihii ugu dambeeyey wararka soo baxay waxay sheegeen in Newcastle ay ready u tahay in dalab labaad ay ka sugaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haatan maxaa soo baxaya? Alexander Isak muuqaalka horena waa idinkula wadaagay. Kulan waxaa la qaatay nimanka daaregtarada kooxda kubadda cagta ee Newcastle, laba nin oo ka socday. Ninkan waxay kala wada hadlayeen sidii uu kusii joogi lahay halkan ama xaaladiisa lagu xali lahay, laakiinse wuxuu yidhi: "Aniga waan baxaya, waan baxaya, mana u ciyaaraya Newcastle." Go'aankii ugu dambeeyey ayuu sidaa ku qaatay Alexander Isak. Taa waxay keenaysaa in kooxda kubadda cagta Newcastle United ee markaan laacibkan dalabkiisa sugaan, Liverpoolna ay dhahaan diyaar waa nahay ee dalabka soo dira. Haatan marka waxaa laleeyahay 130 milyan ayaa daryahan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool ready ayay u tahay maalmaha soo aadan.
Inay laacibka Alexander Isak gacanta kusoo dhigaan, laakiin wax walba way isbedeli karaan, sheekaduna dhinaca kale ayay noqon kartaaba. Dhanka kaleeto, Manchester United Shayaadiin Xumraa markan waxay rabaan Carlos Baleba inay soo xirigeliyeen. Carlos Baleba waa la socnaa in Manchester inta ay doonteen laga soo diiday, gebi ahaanba albaabka oo kasoo xirmay. Maxaa haatan dib u furaya? Majalada lagu magacaabo Football Insider haatan waxay leedahay Manchester United ayaa sameyn karta heshiis 100 milyana kaas ay kusoo qaadeen Carlos Baleba, laakiin Manchester United saxiixan waxay ku heli karaan oo keliya hal arin oo dhacda. Halka arrinna waxay tahay kooxaha Sacuudiga ayaa si weyn u daneynaya ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes haddii uu ka dhaqaaqo qalcadda caanka ah ee Old Trafford, taa waxay keenaysaa in Manchester United u dhaqaaqaan bedelka Bruno Fernandes. Bedelkana waxaa noqon kara ayaa laleeyahay Carlos Baleba. Marka Bruno Fernandes oo Etihad ee kooxda la yirahdo Al Ittihad oo Sacuudiga ka dhisan ay si weyn u doonayaan ayaa markaan waxaa laleeyahay haddii uu Bruno dhaqaaqo, kabtanka Manchester uu ka baxo Old Trafford, markaan lama huran ayay noqonaysaa Carlos Baleba in lacagaha kooxda Brighton ay doonayso laga soo bixiyo. Si kaleeto haatan Manchester United uguma dhaqaaqayso xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. 21 jirkan ayaa kulmo waaweyn u saftay kooxda kubadda cagta ee Brighton, waana xidig haatan qaybka ah xidigaha ugu fiicanba kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka Manchester United Bruno oo baxa bis ayay ku doonanayaan ninka lagu magacaabo Carlos Baleba. Dhinaca kaleeto Rodrigo warar dhowr ayaa ka imaanaya. Kooxa badan oo Premier League ayaa isku haysta, City, Liverpool iyo Arsenal, dhammaantood Rodrigo ayay indhaha ku hayaan, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ah kooxda markaan shaashada ninkaas sida weyn u saaratay oo rabtay inay soo xirigeliso. Savinho hadduu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxay soo xirigelinayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Tottenham ayaa haatan ku kalsoon ayaa laleeyahay, sida David Ornstein uu leeyahay, in Man City ay kasoo qaadaan laacibka lagu magacaabo Savinho. Savinho markaan Tottenham waxay ku kalsoon yihiin inay laacibkan helayaan. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Man City haddii lacala Savinho dhaqaaqo, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan wiilka lagu magacaabo Rodrigo oo kooxda Real Madrid ka tirsan. Marka nimanka Etihad Stadium ku ciyaara mar walba waxay diyaar u yihiin in Rodrigo ay soo qaadaan, ama Savinho ha baxo ama ha joogaba. Marka City iyadoo warkeeda markaan wuu cad yahay, laakiinse mar walba waxaa la isku lamaaninayaa sheekada Savinho iyo xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Marka labadan sheeko ayaa isku xiran. Labada wiil ee Braziliyaanka markaan waa labo nin oo wararkooda mataani yihiin oo laisku xirayo. Tottenham Savinho ayay doonaysaa. Savinho haddii Man City way soo xirmaan, Rodrigo inay soo qaadaan. Marka sheekadu halka ayay maraysaaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Man City haatan waxay gabagabeynayaan heshiiska laacibka lagu magacaabo Donnarumma. Donnarumma wax walba ku saabsan way gabagaboobeen. Laacibkan 40 milyan ayuu ugu soo wareegayaa kooxda kubadda cagta ee Man City, 35 milyan plus odds la socda ayuu ku imaanayaa. Laakiinse haatan majalada lagu magacaabo ee Football Insider waxay leedahay Man City final stage ayay marinayaan inay gabagabeeyaan Donnarumma heshiiskiisa, laakiinse dealka inuu dhammaado waxaa ku xiran in Ederson Moraes oo u dhaqaaqo dhanka iyo Turkiga. Halkaa arrin keliya ayaa taagan. Heshiiska Ederson Moraes muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay, miiska hoostiisa ayuu ku jiraa, wax hore socda ma lahan, keliya meesha ayuu iska saaraya. Cityna waxay rabaan laacibkan inay iska gabagabeeyaan sheekadiisa si ay u helaan goolahayaha Talyaaniga ah ee kooxda Paris Saint-Germain haatan kasoo dhaqaaqaya ee lagu magacaabo Donnarumma. Marka Donnarumma imaanshihiisa way soo dhowdahay, sheekaduna waa lagu dhawaaqaya waqtidii soo aadan, laakiinse ninka lagu magacaabo Ederson Moraes waa inuu ka dhaqaaqa qalcadda Etihad Stadium oo uu qabtaa dhanka ee Turkiga kooxda ka dhisan ee Galatasaray. Marka Galatasaray iyadu hoosha si caajisa ayay ku badan. Man Cityna waxay rabaan laacibkan inay sheekadiisa iska dardargeliyeen, hal mar iska dhameeyaan oo iska fasaxaan, kadibna Donnarumma ay soo xirigeliyaan. Marka labadan dhacdana way isku xiran tahay, laakiin kooxda City wararka haatan lasoo baxay waxay sheegaan in gabagaba ay marinayaan sheekada xidiga lagu magacaabo Donnarumma. Dhanka kaleeto kooxda Manchester United iyo Real Betis markaan wadahadal ayaa u socda. Wadahadalkaas wuxuu ku aadan yahay xidiga lagu magacaabo Antony. Antony Manchester United marnaba ma doonayso inuu dib ugu soo noqdo qalcadda Old Trafford. Kooxda Real Betis iyo jamaahiirtaba dhammaan waxay la riyaaqsan yihiin bandhiga Antony, waxayna rabaan Stadio Villamarin in lagu sii hayo ninka lagu magacaabo Antony. Haatan kooxda Real Betis waxay ka shaqeynayaan siday laacibka lagu magacaabo Antony si permanent ah ula wareegi lahaayeen ama si joogta ah laacibkan u qaadan lahaayeen. Marka wadahadalo ayaa socda, horumar ayay sameynayaan ayaa laleeyahay wadahadaladu. Marka Manchester United waxay diyaar u yihiin Antony inay fasaxaan, Real Betisna waxay diyaar u tahay laacibkan inay soo xirigeliyaan oo si rasmi ay ula wareegaan. Marka waan arki doonaa wadahadalada wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda Crystal Palace ayaa markan waxay laacib kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Villarreal. Laacibkan waxaa lagu magacaabay Yeremy. Haatan wadahadaladu waxay marayaan final stage oo kooxda Real Betis and Crystal Palace sheekadu waa u gabagabo. Marka wiilka Villarreal uu ciyaaray ee Yeremy lagu magacaabo markan Premier League iyo kooxda Crystal Palace garoonkeeda Selhurst Park ayuu kusoo wajahayay. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay sheekooyinka. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.